Waxa uu yidhi, mataqaanaan, xogeyaha guud ee xisbiga Waddani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi, gabdhahayagii wuxuu la tegey, bal hadda hadalkaa u fiirsada, gabdhahayagii wuxuu la tegey buu idhi Garbahaaray oo Gebilaya. Gebilay ma Garbahaaraybaa? Qabyaalad uma adeegsaday. Gebilay waxay ka codaysaa kii Axmed Siilaanyo buugga ka qoray. Waxaana ugu liita dad ninka guddoomiye xisbiya ee Cire Maxamuud Xaashi dul keenay ee ku yidhi dadiimahay sida Maxamuud baa ku kabaya. Tacaala wabarakaatuh. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xogayaha guud ee xisbiga, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeko, madax dhaqameedka, xogayaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwe Zahra, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, ningarboodka, madax dhaqameedka, salaadiinta maanta ay munaasabadani caawa u reeban tahay ee Yeesif. Yeesif ha noolaado! Yeesif ha noolaado! Ha guulaystaan, ha jiraanoo ha joogaan. Caawa hoolkani u buuxaa, dibadda Guuleed huteella way buuxdaa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland la yskuma socdo. Waxaad farriin cad u dirteen Cabdiraxmaan Cirriya Xirsi oo laba qol dadka ku ururiya oo yidhaahda oo yidhaahda oo yidhaahda oo yidhaahda oo yidhaahda beel heblaayaad nagu soo biirtay. Hadda waa hal qof. Yeesif meel bay kaga dhaceen, qol ma qaado, hudheel ma qaado. Farriintaa cadna caawa waa dirteen. Weliba Cabdiraxmaan Ciro maalintaa dhawaytu magaca bulshadan sheeganayey, magaca beeshan uu qalday, soo sidaa uma ogadina? Waa ninkaa ninka madaxweynaha u socda, Yeesif Isxaaq kulaha. Ma Yeesif Isxaaq baa tihiin? Dee magaciiba ma garanayo. Waa lagu odhanayaa, uu ku addimayaa. Taana xaal baannu inaga siinaynaa. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waa laga soo sheekeeyey bulshadani caawa taariikhda cariiqa ah ay ku leedahay xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Solteekaa ka sheekeeyey, mujaahidiintii baa ka sheekaysay, agaasime Cabdirashiid baa ka sheekeeyey, Axmed Xaashooday baa ka sheekeeyey, wasiirkii dib u dejintii hore xukuumaddii Udub baa ka sheekeeyey. Intaaba xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye way inii og tahay kaalinta aad ugu jirtaan xisbiga Kulmiye. Laakiin caawa waxaad muujinaysaan ood beeninaysaan Cabdiraxmaan Cirriya Xirsi maalintii dhoweyto labadii qofay la kulmeen. Taasina waa wax weyn. Waxay caado iyo dhaqan ka dhigteen inay yidhaahdaan beel heblaayaa nagu soo biirtay, waana ceeb, waanad beeniseen. Horeyna hoolkan iyo hoolal kaloo Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga dhaceen xaflado lagu beeninayo, laakiin tan caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland baa isku socod jirin oo dhammaan ishaad ka rideen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Saaka Cabdiraxmaan waxa uu tegaya Xirsi Gebiley. Waxa uu yidhi gobolnimada Gebiley markaad isiisaan 80-ka iyo 80 iyo 80-ka kun ee cod ayaan gobolnimada Gebiley saxeexaya. Horta ma isagaa soo baxaya u dhacayaa? Taasi waa qodob. Qodobka kale labaad, Waxa uu yidhi Gabilay gobol maaha buu yidhi. Gabilay waa gobol arkaantiisii u dhammaystiran tahay, waxaana dhammaystiray xukuumadda Madaxweyne Biixi, golaha wasiiradana Maxamed Kaahin baa keenay. Haddaba Cira uu lugo'aa iyaa lugooya. Iminka Gabilay ninka geeya maad garanaysiin? Nin baa geeyey. Ninkaasi kaarhkii codayntaba ma haystay, Xamar buu ku maqnaa. Ninaan kaarhkii codayntaba haysan ayaa Gabilay geeyo kule Gabilay baa lagaaga codaynaya. Wararta isagu adiga ii codee ma odhanaya moogta. Xirsi waxau idhi ma taqaanaan isaguna saaka Gabilay buu idhi codkaaga qabyaalad baa madaxweynuhu u adeegsadaa. Qabyaalad uma adeegsaday. Gabilay waxay ka codaysaa kii Axmed Siilaanyo buugga ka qoray. Waxaana ugu liita dad ninka guddoomiye xisbiya ee Cire Maxamuud Xaashi dul keenay ee ku yidhi dadiima haysida Maxamuud baa ku kabaya. Gobolka Gabilay horey xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Khadar, iyada oo haween la xidhay, haweenkana waxaa lagu xidhaa jeelasha u gaarka ah, ayaa jeelka Gebile baa lagu xidhay. Waxa uu yidhi mataqaanaan xogeyaha guud ee xisbiga Waddani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi gabdhahayagii wuxuu la tegey, bal hadda hadalkaa u fiirsada, gabdhahayagii wuxuu la tegey buu yidhi Garbahaaray oo Gebilaya. Gabilay ma Garbahaaraybaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 ah oo 70 jira oo madaxweynihii qaranka ah ayuu yidhi hablahayagii Garbahaaray buu la tegey. Garbahaaray codinimo yaallaanu leenahay. Garbahaaray codinimo yaallo. Garbahaaray ku adkaysta. Gabilay xisbiga Kulmiye ayay u codaynaysaa. Intaasi intaasaan ka leehay. Haddaba doorashadan maalin dhaweyto soo maydaan maqal Waddani iyo Kaabaa iskaashanaya. Aqoon-yahan dhalinyaraatiina sharcigaan inii sheegaya. Horta doorashada waxa galaya waa axsaab iyo ururo. Sharciguna ma oggola urur iyo xisbi laba magac sita, sharcigu ma oggola. Sharcigu wuxuu oggol yahay inay mid isku noqdaan, ama komishanka Kaah bay u gudbinayaan ama Waddani bay u gudbinayaan. Taana taasaan inii sheegayaa. Halkaa unbay kaga soo kaceene sharciga Waddani unbay ku tartamayaan. Laba magacna sharciga golaha wakiiladu ansixiyeenee u dambeeyey ma oggola. Taana anaa inii caddaynaya. Markaa waa lugooyo kale iyagu islugooyeen. Waxay Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsina sugayaan. Maxamuudna uu dhacay, Cirana uu dhacay, Waddanina uu dhacay, taasayna isla sugayaan. Xisbiga Waddani waxa uu toos uga hor yimiday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan horta inuu dhacayo shaki nagagama jiro, laakiin mid baynu doonaynaa, xisbi ahaanna inayna u soo bixin oo saaxadda laga saaran weeye. Waddani waa inaanu xisbi ahaan u soo bixin, iska daa doorasho madaxtooyo, waayo dalkan waxaa u soo baxaya saddex xisbi qaran oo qarannimadan difaaceedu ay ka go'an tahay. Soo sidaas ma aha? Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, murashaxa madaxweyne ha guulaysto, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysto, Maxamed Kaahin Axmed ha guulaysto. Idinna guulaysta, noolaada intay nololi jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.